Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo daahfuray kulanka xiriirka iskaashiga iyo asdaynta awoodaha hay'adaha dowladda. Komishanka xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka oo barnaamij wacyigelineed ka bilaabay dugsiyada iyo goobaha caafimaadka ee magaalada Gabiley. Dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga ku qabtay madal looga arrinsanayay hanaanka loo wajahayo wadatashiga qaran. Macno wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo daahfuray kulanka xiriirka iskaashiga iyo asdaynta awoodaha hay'adaha dowladda Soomaaliya.
Shirkan maanta halkan isugu imaaday waa shirka bilaha ahaa isugu yimaadaan agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda, maareeyayaasha iyo guddoomiyayaasha ee hay'adaha dowladda guud ahaan isugu jira wasaaradaha, hay'adaha madax bannaan iyo hay'adaha kale. Shirkan wuxuu dhacaa bil walba mar. Waxaana loogu talagalay in lagu falanqeeyo arrimaha howlaha joogtada ee xukuumadda ay hayso, gaar ahaan xukuumadda dan qaran ay wado ayaa lagu falanqeeyaa. Maanta sida gaarka ah shirkan waxaa diiradda lagu saarayay barnaamijka muxuu ahaa casriyeynta dowladda iyo soo bandhigista xuduurka shaqaalaha iyo muxuu ahaa isbeddelka shaqaalaha lagu wado dowladda guud ahaan ay ku wado. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray hanaanka muxuu ahaa casriyeynta iyo sida ma taqaannaa dabagal lagu sameyn lahaa waxqabadka wasaaradaha oo digital ah ayaa halkan runtii lagu soo bandhigay, taasoo aan rabno in aan ka hirgelino dhammaan dowladda guud ahaan insha Allahu tacaala. Tani waxay muhiimad weyn u leedahay la socodka waxqabadka dowladda, tayeynta waxqabadka iyo muxuu ahaa shaqada oo wax ku ool noqota shaqaalaha oo dhan guud ahaan ayay macno weyn u leedahay haddii Alla idmo. Waxaa kaloo diiradda lagu saarayay maadaama maxaa la lahaa dowladda ay ku sii socoto in ay dhammaystirto nidaamka federaaleynta dalka iyo dhammaystirka dastuurka, lana rajeynaya insha Allahu tacaala in muxuu ahaa muddo aad iyo aad u kooban uu soo gabagaboobo, ayaa hay'adaha dowladda oo dhan waxaan ka wada shaqaynaynay sidii loo cusleyn lahaa loona xoojin lahaa arrimaha runtii ka dhexeeya dowladda oo saameyn ku leh dhammaystirka nidaamka federaaleynta iyo dastuurka, kuwaas ay ka mid yihiin baahinta awoodaha iyo asteynta awoodaha ay ka mid yihiin ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Intii laga gaaraya niqaashka guud iyo gabagabaynta dastuurka, waxaa muhiima hay'adaha federaalka inay runtii ka fekeraan sida waxtarnimada leh ee adeega loo gaarsiin kara shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo ay ka mid tahay adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, transportka iyo wixii la halmaalo, adeegyadaas oo dhan sidii mataqaan loo gaarsiin lahaa. Marka waxay ahayd sidii horta hay'adaha federaalka ah ay arrimahaas uga wada shaqeyn lahaayeen, kadibna loo gudbo haddii Alla idmo xilligeeda markii la gaaro hay'adaha federaalka iyo hay'adaha dowlad goboleedyada inay niqaash gaara ka galaan sidii mataqaanaaye daadejinta adeegyada dowladda ama adeegyada aasaasiga ee dowladda ay u haysa heerarkeeda kala duwan shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa haddii Alla idmo. Ajandaha oo guud ahaan muxuu ahaa agaasimayaasha guud iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha intaas ayuu daarnaa.
Komishanka xakameynta HIV AIDS oo barnaamij wacyigelineed ka bilaabay dugsiyada waxbarashada iyo goobaha caafimaadka ee gobolka Gabiley.
Markaa qofka difaaciisu siduu yahay ayay ku xidhan tahay inuu calaamadaha AIDS-ka la soo baxo.
Dugsigan Qarax waxaa nagula sugan komishanka, xubno ka tirsan komishanka xakamaynta HIV-ga oo uu horkacayo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka, Mudane Maxamed Xaaji Yaasiin, kuwaasoo nala wadaagi doona fariin ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka iyo siyaabaha looga hortago in qofka uu asiibo.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo si ballaaran ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo gaar ahaan maamulka Master Amran oo noqonaysa intii aan iskuulla marayno iskuulkii koowaad aan ugu nimaadno maamule inana. Sidii ay Hilaal sheegtay, mar labaad waan idiin hambalyeynayaa, laakiin waxaan ogahay mar walba inay inamadu idinka badan yihiinoo aanay arday fara badan inama aanay soo bixin. Taana waa idinka mahadnaqayaa. Amranna si gaaraan ugu mahadnaqayaa dee sida qiimaha leh ee ka muuqata dadaalka ay samaysay.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay u labalaabo ajarkeedana ka siiyo, idinkuna aad la shaqaysaan.
Ilaaliso. Leanna waxaa jira dadka qaarkoodoo dawo isticmaala oo dhiigooda marka laga baadho kidka yar uu soo saaro, maxay ahayd, negative. Marka idinku marleyba ama qofkan ha qabo jaundice ama HIV ha qabo ama ha caafimaad qabo, adigu naftaada badbaadi, qofkana badbaadi. Qalabka marka laga yimaado dhiiga, maxay ahayd, qalabka hooyada lagaga mudo, waxaa jira qalabo badan oo kale. Wax kasta oo qof muda oo qofka kalena gaadha, isagana laftirkiisa uu gudbinaya HIV-ga. Marka loo yimaado hooyada uurka leh, hooyada HIV-ga qabta ilmaheeda, iyada laftirkeeda saddex qaybood bay ku gudbisaa. Xilligan ay uurka leedahay laftirkiisa waxay u gudbisaa, maxay ahayd, haddaanay xaaladeeda caafimaad kaga warhaynin ama aanay dawada qaadin, ilmaha way u gudbin kartaa. Xilligay umuleyso haddaan cesarean section loo sameynin, hooyadii laftirkeeda riski bay ugu jirtaa inay u gudbiso. Xilligan breastfeedingka laftirkeedana waxay ugu jirtaa riski haddii aanay hooyada caafimaadkeeda ama xarun caafimaad aanay joogin ama, maxay ahayd, la talida caafimaadka.
Bulxan baa laynoo soo magacaabay, gobolka loo soo magacaabay. Markaasaanu la soo shaqayn lahayn iyo maaragtaye waxyaalihii dee xidhiidhkii inaga dhexayn lahaa sidii hore uu ka bedelnaanaya. Waayo waxayaan wixii dhib inaga hor yimaadaba isagaynu hadeer kula calarana, wax kastaba ha ahaade. Marka waxaan filayaa inaynu maaragtaa sidii awalba aynu u shaqaynaynayna aynu sii xoojino, isagana xidhiidhka aynu la lahaano, inu dee hawshii sii libin laabno.
Dee cidini ka sheekeyn mayso idinka xanuunkan iyo sifuu ku gudbay iyo sida loo kala qaado iyo dee dhibtiisa waan ognahay, laakiin waxun baan ugu talagalnay dee inaynu isbaraarujino, inaguna aynu isbarano, xogta halkay maraysana aad dee aan kala helno, shaqadana aynu sii kordhino. Qaranka qoloba meel bay qaabilsan tahay oo haddaan laysu wada geegeyn far keliya fool ma dhaqda baa layidhi. Dee inay wada shaqaynta sii xoog sii noqonayso oo dadkii counselinka loo sameynayey, dadkii la baadhayey magaalada laftigeeda sidii dee loo bahalkan testigu waa volunteer wuu idiin yaalaa, howlgalkiisii baa la doonayaa dadka inay dee isbaadhaan.
Dalladda aqoon-yahanka dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga ku qabtay kulan loogu arrinsanayay sidii uu looga wajihi lahaa wadatashiga qaran.
Doodan ku saabsan National Dialogue ama wadahadalka qaran ee guud ee dalka dhacaya, waxaan ugu talagalay annagoo dalada aqoon-yahanka inaanu ka qayb qaadano si dadkeena loogu diyaarin lahaa in aragti midaysan laga yeesho maxay tahay xuquuqdeenna iyo danaheenna guud ee inoogu jira, ama ay tahay inaynu sheeganno ama aynu ku doodno in waxaa weeye xuquuqdeenna aynu helno ama danaha guud ee bulshadeenu ay leedahay ee aynu rabno inaynu kaga qayb qaadanno dooda qaran ama National Dialogue waxa weeye socda ee loo sameeyey guddiyada, guddi heer qaran loo sameeyey, guddiyo heer federaal gobol ay jiraan. Waxaan markaa doonaynaa in dadkeenna aysan sidii in fara badan dhacda, dadkeena iyagoo kale aragti duwan, iyagoon ka warhaynin waxa dalka ka socda, ayaa mar walba haddana waxay yidhahdaan xuquuq baa naga maqan. Marka waxaan u baahannahay oon doonaynaa inaan ku baraarujinay dadka inay ka qayb qaataan sidii ay uga hadli lahaayeen xuquuqdoodu maxay tahay, maxay doonayaan inay dalka ku yeeshaan, dalka way waa dalkoodii, say uga qayb qaadanayaan dalka horumarkiisa oo leh horumarka gobolkeenna iyo wanaagga, macnaha inagu waxaynu leenahay xuquuqda aynu ku leenahay dalka, iyo sidoo kale dee waxaa laynaga rabay ee dalkeennu waxa weye inaga rabay dadkeennu in aynu gudanno maxay tahay. Marka in uu noqdo dalkeenna waxa lagu hagayay ee lagu hogaaminayay ee lagu maamulayay wax inagu aynu leenahay oo aynu ka qayb qaadanay dejintiisa iyo qorshayntiisa iyo aragtidiisaba. Midaas sidii loo bislayn lahaa ee dadkeenu iyagoo bisil ay uga qaybgeli lahaayeen doodaa qaran ee guud ay uga qaybgeli lahaayeen ayaan dabcan inaan ka qayb qaadano. Saa darteed waxaanu soo dhignay maxay yihiin, maxaa laga filayaa doodaa qaran, maxayse yihiin caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan Soomaalida si fursad u haysato hadda inay kana qayb gasho, aragtideedana ka muujiso, danaheeda guudna ay sheegto ama ay ku sugto si uu u noqon lahaa mid oofinaya ama waxa weye xaqiijinaya danaheeda guud sidii ay u dhici lahayd ayaa ciwaanka dooda maanta aanu ka hadalnayahay.
Gudoomiyaha degmada Hodan oo kulan ku aadan wada shaqeynta horumarinta bilicda degmadaasi la qaatay ganacsatada degmadaasi.
Runtii shirkaanu maanta wuxuu quseeyey, waxaa laga hadlay dhibaatooyinka ka jira bulaacadaha gobolka Banaadir iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee xiliyadan oo kale oo hadda roobka ah ama xilliyada kale, iyo jidadka biyaha qaada ee sida macno darrada ah ay ku gooyaan dadka, dhismayaasha iyo isbitaalada, jaamacadaha, maqaayadaha, hoteelada waaweyn ee degmada Hodan ku yaala iyo abaartimentooyinkaba dhibaatooyinka ay ku haayaan bulshada ayaa looga hadlay. Waxaana martigeliyey amare ka soo baxay maamulka sare gobolka Banaadir, guddoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud oo waqti u qabtay In la jari doono swiijka hoos mara oo biyaha iyo waxa kala qaada oo maxay ahayd oo dee lama sheegi karo magacyada qaar ee waxyaalahaas qaada ee la arkay dhibaatooyinka ay bulshada ku abuureen ee magaaladii dhammeed ay isbedeshay. Ee markii roob do-o 48 saac roobkii oon di'in biyihii weli socdaan ay xargagoosteen meel kasta ee saameynta magaalada ay ku yeesheen lama soo koobi karo dhibaatooyinka ay ku reebeen bii'ada iyo caafimaad darrada. Qof ganacsanaya ama samaystay ganacsi inuu dhibaateeyo bulshadii. Arrintaanoo arrin maamul gobolka Banaadir maamulkiisa sare ay ka soo shireen ah, maantana degmada Hodan lagu martigeliyey. Waxaa weeye go'aanka soo baxa waxaa weeye 10-ka bisha in dhammaan la jaro dhuumahaas wasaqdii hore loogu talagalay ayagu hadda ay ku xirteen inay bulshada si kale u isticmaasho ayaa loogu talagalay, ayagaana hadda ganacsatadii ayaana isticmaashay. Kabacdina waxay keeneen wixii maadaama ay ka tan weynaadeen inay meel walba ka dilaacaan, ay nagu noqoto habeen walba inaan saxaradoodii iyo kaadidoodii qaadno oo aan ku dhibaatoowno oon u soo jeedno habeeno badan oo magaaladii oo dhan ay isla kacdo oo dhibaato badan ay nagu abuurto. Way nala qabaan degmooyinka gobolka Banaadir ee kuwa nala deriska ee sidaan oo kale ah, sida guddoomiyuhuba horey hadalkiisa ugu sheegay. Laakiin culayskaa nala soo saara annaga Hodana, maadaama Hodan la yidhi waa horumaraysaa. Qof dhisanayo biyaanooyinka ugu tirada badnaa ama maqaayadda ugu weyn leh ama ganacsiga ugu waaweyn leh oo haddana dhibaato ku ah bulshadii ayaa dhibaatadaas keentay. Waxaa la rabaa ganacsigaaga marka horead samaynaysid inaad istiraatiiji ahaan meeshaan waxaanu ay ka baxayaan inaad samaysatid. Sidaa darteed ayaa dhibaatadan keentay. Waad ogtihiin shalay businesska ugu weyn ee degmada Hodan ku yaalla ayaa laamiga Maka Almukarama, magaciisa ma rabna hadda inaan sheegno, wuxuu ku sii daayey wuu isla quman yahay degmada looga yeer mana imaanin. Haddii la tago la yidhahda tallaabaa laga qaadaana, wuxuu rabaa inuu Facebook iyo baalka media isticmaalo asagoo bulshada ku dhex jirta, asagaana hadlaynaa, asagaana le waxbaan qurxiyaa. Annaga waa ka sheegaynaa idaacadaha marka dambe businesska magaciisaan sheegaynaa, uguma dul qaadanayno inaan wiilal yaryar oo habeen dhoweed habeen hore wiilal yaryar inaan u ridno god oo qaarkood ay ku dhimag tageen oo la ogyahay inta dhagaxi oo ku rugmada ayagoo naftooda horayaal ah oo habeen walba u shaqaynaya nimankaas. Ma qaadi karno, waa diidnay annaga haddaan degmada Hodan nahay. Qof jiifa uma shaqaynayno, asagaa laga rabaa siyaasaddii uu ku maaray lahaa ganacsigiisii apartmentigan oo lacagta uu ka qaadanayo saddexdii qol 2000 iyo 1500 uu ka qaadanayo, naxariis uguma sameyn bulshada. Haddana inuu ku dhibo saxaradoodii iyo kaadidoodii ma u dulqaadan karno.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa ammaano Allah.